Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey iyo mar kale toddobaadkan oo aan maanta oo kale soo qaadano. Muqdisho waxaa baryahan ka socday shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasoo aad moodid in madaxa ay iskula jiraan laba fikradood oo aad isaga soo horjeeda. Fikradda xoogga leh ee Madaxweyne Xasan Sheikh muddaba ku taameeyey halhayskiisa siyaasadeed ama barnaamijkiisa siyaasadeedna ahayd ee ah doorasho qof iyo coda, iyo fikirka cusub ee uu la soo shirtegay kolkan ama madasha shirkan maanta maalmahan socday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba maxay tahay labada fikradood, maxay ku kala duwan? Labada fikradood ayaa kale ah kuwa aan sina isugu imaan karin, oo ah mid habkii gaboobay ee dalkan dib u ragaadiyey ee ahaa doorashada ay maamuladu maamulayeen amase xildhibaanada ka imaanaya golaha baarlamaanka, ama doorashada aan tooska ahayn ee ay ahayd midda ay dowladdii hadda Xasan Sheikh markii la dhisay ballan qaaday inaan dib dambe dalka loogu soo celin doonin, ay tahay miduu ku dhegayahay Axmed Madoobe, isagana ay u tahay halayska ugu xooga badan. Laakiin su-aalo badan ayaa dhinacyo kala duwan ka imaanaya markaa eegtid aragtida Axmed Madoobe ee ah midda gelisay shakiga iyo muranka aan dhammaadka lahayn marka loo eego madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ee shirka fadhiya. Dhammaan saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir intaba waxaa moodaa in aragtida Madaxweyne Xasan Sheikh ay taageersan yihiin, diidanaana aysan weli soo ifbixin dhankooda ka imaanaysa, walow shirku ay ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland oo isagoo la ogyahay si xooga in khilaaf ugala dhexeeyey dowladda federaalka tan iyo markii la dhisaba, si cadna u qeexday una qaadacday ka qaybgalka shirarka wadatashiga ee muddooyinka dambe dhacay. Inta la ogyahay shirarkii kan ka horreeyey waxay ahaayeen kuwo inta badan aragti midaysan ay ka wada lahaayeen Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada kale, dhammaantooduna Xasan Sheikh ay u ahaayeen dad la kaabaya fikirkiisa doorashada iyo barnaamijyada uu wato, madaxweyne ahaanna aanay ka hor imaanayn aaraada iyo fikradaha ula dhex yimaada shirka. Laakiin maxaa hadda dhacay, maxaase jira? Dhab ahaantii waxaa soo ifbaxday in Axmed Maxamed Islaan oo ahaa madaxweynaha maamul goboleedka ugu wakhtiga dheer maamul goboleedyada dalka ka jira, xukunkana gacanta ku haya labada xilli doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahay tii 12-kii markii la doortay ilaa haddeer aan ka digin, dhowr markii saddexaadna lugta u furay barnaamijka sharciyeed ee maamulka Jubbaland ay ku dhisaan, amase ay ahayd in laba jeer ka badan aan lasoo dooran, waxna ka bedelay sharcigaas ay tahay marka saddexaad uu ka dhaadhiciyey baarlamaankiisa, qodobkaasna ka ansaxsaday, ayaa haatan ah caqabada taagan. Haddaba ma Axmed ayaa hadlaya oo ay ka dhex hadlaysaa rabitaankiisa iyo inuu ahaado mar kale madaxweyne, mise waxbaa ka dhex guuxa? Siyaabo kala duwan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay u tilmaamayaan Axmed Maxamed Islaan doodiisa ku saabsan doorasho dadban in la aado, taasoo dadka qaar ay ku sifaynayaan inay tahay dantiisa gaarka ah, ayadoo dhinaca kalena aada loo hadalhayo, hadalhaynta ugu xoog badanna ay tahay in laga dhex hadlayo ay tahay Imaaraadku cidda ka dhex hadlaysa. Ma dhabbaa in Imaaraadka iyo Axmed Madoobe xiriir ka dhexeeya? Dabcan marka laga hadlayo Imaaraadka iyo saameynta ay ku leeyihin siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid in muddo ahba aan la inkiri karin, xaqiiqa jirtana ahayd. Waxaan ognahay Xasan Sheikh doorashadiisii markii uu xilka qabtay meelihii ugu badnaa ee Imaaraadku ay ka mid ahaayeen meelihii uu tegey, in badanna heshiisyo uu la galay, wax badanna ay ka dhexeeyeen. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu noqday nin Imaaraadka aan u xirnayn, lugtana aysan ka xiri karin, noqday nin danihiisa siyaasadeed cidda uu ka dhex arko la tacaalaya ama u dhaqaaqaya, hadday noqon lahayd dalalka Khaliijka ee sida aadka ay isaga soo horjeedeen Imaaraadka oo ay ka mid tahay Qatar oo runtii ahayd dalka keliya ee inta badan hadda madaxweynuhu uu sida tooska ugu xiriya, iyo Masaarida oo uu si toosa barnaamij ganacsi iyo barnaamij amni intaba la galay. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu kasoo dab qaatay Imaaraadka oo raadinaya inay caynka u qabtaan siyaasadda Xasan Sheekh, mise isaga tiisa keliya ayaa kula lifaaqay? Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu horreeyey doodiisa sal uga dhigayay inuu doonayo inuu noqdo oday beeleedka ku abtirsadaan beesha Puntland iyo Jubbaland oo ah beel wadaag, inaanu isaga qaadi karin mas-uuliyadda ah shilay ka maqan tahay Puntland, Khaatumana ka maqan tahay, inaanu go-aamin karin doorasho qof iyo coda oo loo qaado. Laakiin doodaas ayaa waxay noqotay mid afka baarkiisa ah. Dhab ahaantiina waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu si hoose ugu degay xaqiiqada dhabta ah ee ah waxaa ka dhex guuxaya oo laba nooc loo sifeeyey oo ah kuwaan hore usoo sheegnay, midi inay tahay tiisa gaarkaa, midna ay tahay danta Imaaraadka ee isaga ka dhexlaysa. Haddaba maxaa isaga Imaaraadka isku xiray? Maxaase keenay Imaaraadku inay dagaalka intaas leeg dowladda Xasan Sheikh Ay ku qaadaan amaba ay ka hor yimaadeen istiraatiijiyadda dowladdan federaalka ee haatan ah in doorasho qof iyo codoo la qabto. Ma u dambaase danta dowladda Xasan Sheekh ay wado dalka Soomaaliyeed mise waa u dandaro? Imaaraadkuse muraadkiisu muxuu yahay? Dhab ahaan Imaaraadka wuxuu ku soo baxay inuu yahay mid raadinaya mar walba, hadday noqon lahayd dalalka Carabta ama wadamada Khaliijka, hadday noqon lahayd wadamada Bariga Africa, hadday noqon lahayd gaar ahaan Geeska Afrika, in isaga uu noqdo dalka furaha uruga amase gacanta ku haya ee mar walba siyaasadda laga hadlaya Geeska Afrika iyo Bariga Africa ama guud ahaanba Khaliijka iyo dalalka Carabta uu noqdo hormuudka horbooda. Laakiin waxaa taa in muddo ay isku jiidanayeen geesna kaga haystay dalka yar ee dhaqaalaha badan leh ee Qatar oo isagu saameyn xoog ku lahaa Soomaaliya. Ha yeeshee Imaaraadku gacantogaaleyntiisu waxay gaarsiisneyd xataa in lagu xanto inuu gadaal ka riixayo barnaamijka ah in Somaliland dhulbadeed ay siiso Etoobiya, uuna yahay dalka ugu saameynta culus ee dalalka Carabta ee ka mida ururka Jaamacat Alcarab amase Khaliijka, uu yahay dalka keliya ee sida aan tooska ahayn u muuqan balse dhab ahaan dhabar taagan Etoobiya inay tahay Imaaraadka. Haddaba Imaaraadku danta uu ka leeyahay maxay tahay? Wax kale maaha, Imaaraadku marka loo eego danihiisa dhaqaalena waa ka eegayaa, markay noqotay istraatiijiyan gobolka Geeska Afrika halka ay Soomaaliya kaga taalana aad buu ugu dhex jiraa. Waxaana taa daliil u ah in Imaaraadku dantiisa uu ka dhex raadsanaya maamul goboleedyada xiriirada xoogga leh oo uu la leeyahay Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, oo la ogyahay in saameynta siyaasadeed ee uu ku leeyahay aysan ahayn mid la yaraysan karo, dhab ahaanna ay tahay miduu si xoog leh uga dhex muuqdo. Haday noqon lahayd inuu dekedda saameynta weyn leh ee Berbera uu yahay shirkadda DP World midda ay maalgelisay, hadday noqon lahayd tan Boosaaso, amasaba ay noqon lahayd in musharaxii la tartamay Xasan Sheikh ee ahaa Siciid Cabdulaahi Deni inay ahayd dowladda sida tooska u taageeraysay oo aanan si qarsoodi ah ahayn, ay ahayd mid ay meel cad la taagantaha taageerta. Haddaba Axmed Madoobe oo ku soo laabtay dalka, safarkiisa ugu dambeeyana ahaa miduu jiray dalka Imaaraadka Carabta, doodiisaan dambe waxay noqotay mid soo shaac bixisay Imaaraadku inuu weli ka harin tallaabooyinkii ahaa qaska iyo inuu gacan ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ay dadka siyaasadda indheindheeya ay sheegayaan in Imaaraadku weli ka dhex hadlayo Axmed Madoobe. Haddaba aan isweydiine, ma u hirgeli doontaa Imaaraadku aragtidan mise uma hirgeli doonto? Taasi waxay ka go-an tahay go-aan qaadashada Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha la aragtida ah waxa ay ka gaaraan iyo sida ay bulshada inteeda kale u aragto. Tan kaleeta waxay tahay, Axmed Madoobe ma noqon doonaa madaxweyne mar saddexaad loo doorto Jubbaland, ayadoo la ogyahay in dad badan oo reer Jubbaland ay aada u diidan yihiin siyaasadiisa, mucaarad badanna ay jireen, walow aysan suuro gelin mucaaradku inay awoodda la qaybsadaan amase sida maamulada kale tartamada ka dhaca ama saameymaha ay ku yeeshaan mucaaradku ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo oo ah fadhigiis, ayadoo la ogyahay Axmed Madoobe dhinaca kaleeta marka laga eego in tallaabooyinka u qaaday dhinaca iska xoreynta Al-Shabaab ay tahay mid gaabisa. Haddana waxaa aada loo hadalhayaa arrinka hadda taagan ee ah xagaldaacinta barnaamijka doorasho ee Xasan Sheikh inuu yahay hormuudka ugu weyn, isagoo raadinaya in doorasho dadban la aado, taasoo noqon doonta haddii ay suurto gasho mid dib u celin doonta, dhabarjab siyaasadeedna ku noqon doonta Xasan Sheikh inuu ku laabto teendhadii oo ah haddii ay ka bilaabato maamul goboleedyadu inay doorasho dadban ay galaan inaysan suurogeli doonin fikirka dowladda federaalka iyo barnaamijkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in Soomaaliya ay mar kale suurtagal ka noqoto kadib 1969kii in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Haddaba kuma dhinaca dhulka loo dhigi doonaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh? Ma waxaa guuleysan doonta qof iyo cod oo ah Xasan Sheikh, mise waxaa guuleysan doona oo caynka u jari doona siyaasadda Xasan Sheikh Axmed Madoobe oo isagu ku dhegan barnaamijka la yidhaahdo doorasho dadban? Gabagabadii, kuma Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe dhinaca dhulka loo dhigi doona?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.